Ugu dambeyn waxaa xilkeedii loo dhaariyey garyaqaanadii ugu horreysay oo ka tirsanaanaysa maxkamadda sare oo haweeney madow ah. Haweeneydan ayaa horraanba waxaa magacaabay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyadoo markii la magacaabay buuq badani uu ka dhashay. Xisbiga Republikankana uu ahaa mid si weyn uga soo horjeeda haweeneydan, way ku eedeynayeen aragtiyaheeda ay aaminsan tahay. Dabcan maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa weligeedba waxaa isku hayay xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaanka, kuwaasoo dastuurka dalka Maraykanka qoloba siday u fahanto ay u akhriso. Balse awoodda magacaabidda garsooraha ayaa waxaa iskale madaxweynaha dalka Maraykanka, kaasoo markiisii ugu horreysay ku dhiiraday inuu haweeneyda madow u magacaabo. Waxaana loo dhaariyey xilkeeda, waxayna haatan si rasmiya uga mid noqotay sagaalka garsoore maxkamaddaas. Waxay beddelaysaa Stephen Breyer oo isaguna ahaa garyaqaan ay isku aragtayihiin oo dimuqraadi ahaa. Haweeneydan ayaa markii la dhaarinayay Baybalka waxa uu hayay ninkeeda lagu magacaabo Patrick Johnson, ahna nin caddaan ah. Labadan qof ayaa la sheegay 30kii sano ugu dambeysaba inuu jacayl ka dhexeeyey, ayna u dhashay laba carruur ah. Ninkan Patrick Johnson ayaa waxa uu kasoo jeedaa qoys caan ka ahaa gobolka Massachusetts iyo magaalada Boston, waxaana qoyskiisa taariikhdiisu dib u noqonaysaa tan iyo markii la asaasay dalka Maraykanka. Waxaana qoyskiisu ka mid yahay dad lagu magacaabo laandheerayaashii Massachusetts, kuwii ugu hantida badnaa. Waxaana awoowihiisu ahaa ninkii ugu horreeyay ee ka furay warshad magaalada Boston, oo ah magaalada saddexaad oo ugu caansan waqti xaadirkan dalka Maraykanka. Inkasta awoowayaashiis ahaayeen dad cunsuriyiin ah, iskana lahaa addoomo badan, haddana waa nin cunsuri ahayn sida ka muuqata guurka uu guursaday haweeneydan madow. Shaqadiisu waa dhakhtar. Isku soo wada duub oo haweeneydan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee madow ee go'aan ka soo saarta maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Dibadbaxyo aada u waaweyn ayaa ka socda gobolka waqooyiga Hindiya ku yaalla ee Rajasthan. Gobolkaas ayaa 2 maalmood ka hor waxaa lagu dilay nin Hinduuya, sida ay sheegeenna waxaa dilay koox muslimiin ah. Dadka Hinduuga iyo muslimiinta ayaan xidhiirkoodu wanaagsanayn bilihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Hindiya ay aflagaado u geysatay nabigeennii suubanaa, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa soo badanayay isnacaybka ay isu qabaan Hindida iyo muslimiinta ku wada nool dalka Hindiya, iyadoo aynu ognahay tan iyo markii uu talada qabtay dalka ra-iisul wasaaraha haatan ka taliya Narendra Modi in dadka muslimiinta la dhibaateynayey. Hore xilligii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Gujraadna dad badan oo muslimiina halkaa lagu xasuuqay. Haatan ayaa dibadbaxyo badani ka socdaan gobolkaas, booliskuna waa kuwo mamnuucay in dibadbaxyo laysugu soo baxo. Magaalooyinkana waxay ka dhigaan boolisku kuwo cidlo ah. Guddoomiyaha gobolkaasoo la hadlayay dadka Hindida ee dibadbaxa samaynaya waxa uu u sheegay in sharciga laga dambeeyo, loogana baahan yahay inay guryahooda ku sugnaadaan, dowladduna ay qabanayso wax walboo karaankeeda ah. Wadaadadii Hinduuga ahaa ee ka hadlay dibadbaxyada ayaa waxay sheegeen inay haatan dadka Hinduuga ah oo dalka ugu badani yihiin kuwo ka baqaya muslimiinta farakutiriska ah. Waxay sheegeen haddii ay ku noolaan lahaayeen gobolka Uttar Pradesh inaanay baqi lahayn. Waxaynu ognahay gobolka Uttar Pradesh inuu ka taliyo ninka ugu islaam nacaybka badan. Haatanna Hindida goboladeedana laga codsanayo inay helaan nin noocaas oo kale ah, dadka muslimiinta ana dhibaateeya. Waxaynu ognahay gobolka Uttar Pradesh inuu ku yaalo guriga caanka ee la yidhahdo Taj Mahal, kaasoo guddoomiyaha nacayb uu qabo muslimiinta uu anke ugu yeeray gurigaasu inaanu ahayn mid matalaya dhaqanka dadka Hindida ah, maadaama loo dhisay boqorad muslimad ah. Dhibaatadan Hindiya gudaheeda ka socota ayaa noqonaysa midaan si sahla ku dhammaan. Dadka muslimiintaana waa kuwo habeen iyo maalinba u taagan inay difaacaan nebigooda, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayey shirarka isdabajoogga ay gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha reer galbeedka ay yeelanayaan waxa uu sheegay intan oo ay tahay dabeecado ay leeyihiin mar walba inay isdabagalaan shirar badan oo aan wax macnaha samaynayna ay adduunka isugu yeeraan kuna qabtaan. Waxa uu sheegay in laga bartay dowladaha reer galbeedka ah inay isku dayaan dadka adduunka inay marhabaabiyaan iyagoo adeegsanaya warbaahintooda. Waxa uu madaxweynuhu soo qaatay gabay uu tiriyey gabyaar Ruusha oo sheegay in waxa meeshaasi u tegay ay tahay ganacsi aanu ahayn wax kaloo dan ah. Gabaygaas ayuu madaxweynaha dalka Ruushka ula jeeday in dowladaha reer galbeedku shirarkan ay iska qabtaan, balse aan ahayn kuwa ay wax ka soo baxaan, ayna iska jecel yihiin safarada iyo hadba inay meel isugu ururaan. Sidoo kale madaxweynaha Ruushku waxa uu ku waaniyey madaxda reer galbeedka ah inay iska yareeyaan khamriga iyo waxyaabaha badan aan caafimaadka u wanaagsanayn, sidiisa oo kalena intay isfeeraqaawiyaan fardafuulka iyo feerka bartaan. Waxa uu sheegay dhammaantood inay yihiin kuwa aan caafimaadkoodu wanaagsanayn, qaarkood ay aada u cayilan yihiin, raggana aan sidaa looga baahnayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo ka hadlayey shirkii maalinimadii shalay kusoo dhammaaday magaalada Madrid ee dalka Spain waxa uu sheegay in dowladda Canada xilligan ay doonayso inay cusboonaysiiso heshiisyada ay la leedahay dowladaha ku yaalla bariga qaaradda Yurub. Waxayna ognahay dowladaha reer galbeedka ah Inaanay heshiisyada u danaynayn si nabadgelya iyo horumarintoonna, balse heshiisyadan ay yihiin kuwo cunf iyo xumaan ku dhisan, laguna xumaynaya dowladda Ruushka. Iyadoo weliba maalinimadii shalay madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay dowladaha reer galbeedka ah inay iska daayaan nacaybka u qabaan dowladda Ruushka, arrimaha dalka Ukraine ka socdana ku dhammeeyaan si wada hadal iyo wanaag ah. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Canada in dowladda Canada ay qorshaysay inay safaarada ka furato cusub dalalka Armenia, Lithuania, Estonia iyo Slovakia, kuwaasoo horey aanay dowladdaas safaarada ugu lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo howlihii ay qaban jirtay safaaradooda ku taalla magaalada Riga ee dalka Latvia. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Canada inay ciidamada Ukrainiyiinta ugu deeqayaan dayuuradaha aan duuliyuhu wadin ee daroonka loo yaqaano iyo baabuurta gaashaaman ee ciidamada lagu qaado. Dowladda Canada ayaynu ognahay inay ku nool yihiin dad ka yar 40 milyan, kuwaasoo aan gebi ahaanba dalka u dhalan marka laga reebo xoogaha Hindida cascas ah. Waxaana waqti xaadirkan ka mid tahay dowladaha sida aadka ugu kacsan dowladda Ruushka, maadaama ay deris wadaag la tahay kaabalaadarka adduunka ee Maraykanka. Indhawaalana waxay ahayd dowladdaasu mid lacago iyo hubeyn aada ku waday dowladda dagaalka uu ka socday Ukraine. Waxaynuna aragnaa waqti xaadirkan inay sii xoojisay howlaheeda. Hubayntan iyo colaadinta ay colaadinayso dowladda Ruushka ayay kala mid tahay Canada dowladaha kale reer galbeedka ah iyo kuwa ka midka ah gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, warar degdeg aynu haatan ka helayno magaala dekedeeda Odense oo ku taalla koonfurta dalka Ukraine waxay sheegayaan gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka inuu haleelay dhismo guryaha dhaadheer oo ay deganaayeen dad rayid ah. Waxaa la sheegay inay halkaa ku dhinteen 14 inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda, 30 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waxaase weli haatan socotaa badbaadinta dadkaas iyo gurmadka gurigaas. Dhimashadan ayaa haddiiba ay xaqiiqowdo waxay noqonaysaa tan iyo ciidamada Ruushku markay dalkaas soo galeen tii ugu badnayd oo hal meel ay khasaara ku gaarto dadka rayidka ah. Inkastoo aynu ognahay dowladda Ukraine cid kastoo ka dhimantay inay ku sheegto inay ahaayeen dadka rayidka ah, aanayna marnaba sheegin in goobaha la bartilmaameysaday ay ahaayeen kuwa ciidamadu ay deganaayeen. Daawadayaal, waxaanu idinla wadaagi doonaa wixii kasoo kordhaa dhimashada guriga ka dhalatay iyo xaqiiq ahaan gurigan cidda deganayd, innagoo dhinac walba ka fiirinayna kana soo hubinayna waxay ka tiraahdo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku. Waxay maxkamad ku taalla gobolka New York ee dalka Maraykanku 30 sano xabsi ay ku xukuntay heesaagii caanka ahaa ee R. Kelly. Heesaagan ayaa indhawaaladba waxaa haystay dhibaato dhanka sharciga ah. Heesaagan ayaa lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey, si xunna u adeegsaday gabdho yaryar oo doonayay inay fanaaniin noqdaan, kuwaasoo usoo doontay isaga inuu ka caawiyo si ay noloshooda horumar uga gaaraan. Waxayna sheegeen gabdhahaasu inta ay hawshaa ku jireen inay u ahaayeen addoommo isaga, siduu doonana jirkooda uu ka yeelo. Kiiskan oo soo socday muddo dheer kadib ayaa ugu dambeyn waxaa lagu xukumay heesaagii caanka ah ee R. Kelly 30 sano inuu xabsiga ku jiro. Waxay sheegeen garyaqaanadu inuu lacagtiisa iyo caannimadiisa u adeegsaday inuu carruurta yararka ah faraxumeeyo. Waxaa warbaahinta la hadlay qayb ka mid a gabdhihii iyagu sheegay inuu faraxumeeyey, noloshoodana uu ka dhigay midaan qiimo lahayn, halkii ay fanaannimo iyo caannimo soo doonteenna noqday kuwo ku dambeeya inay ka ganacsadaan jirkooda, isticmaalaana maandooriyayaal kala duwan. Ugu dambeyn waxaa halkaa kusoo dhammaatay caannimadii heesaagii aynu u naqaanay R. Kelly, oo isagoo hadda ah mid bilaabaya 30 sano xabsi ah. Fanaaniinta iyo dadka caanka ee Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyaa badanaaba inay magacooda si xun u adeegsadaan. Waxaynuna aragnay dad badan oo caan oo horay sidan oo kale xabsi loogu taxaabay kadib markii ay faraxumeeyeen carruuro yaryar.